Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadli bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo ogola sidaan ku hadlayna awal aqrab bani aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya. Halkaani waa Raadiyo Kaama Liito. Ku soo dhowow haddaad tan sii dhowaaw. Waxa uu ka hadlayo ummad danteed ayuu ka hadlayaa, taariikhi history le. Waxaan la yaabanahay, dal ma jiri karaa aan dastuurkiisu hal qof yahay? Khawaarijtu dastuur ma lahan, xilli ma lahan, mandate ah, saaxiibtinimo ma lahan, ammaan ma lahan, xiriir ma lahan, ballan iyo ahdi iyo wanaag ma lahan. Waa beenlowyaal. Xasan Sheekh Maxamuud dastuur ma lahan, cahdi ma lahan, waa corruption, waa qabiil oday qalbigiisa u degay, xilka iyo cunadii waa isku qaatay. Same, waxba ma kala bedelna. Wax kastoo aan dastuur lahayn. Waxaad dhegaysataa caaway YouTube ku dhufo, waxaad dhegaysataa gabay. Gabayo badanaa jira, laakiin gabay hal gabayaa YouTube-ka lasoo geliyey. Siciid Gacmey ayaa gabaya. War hoy, waa ku wada qoonsanay, qalabka noo tuumayaa layidhaha. Soo dhegeyso. Quraanjadu meelaan gelayn yaa far ku qalloocshay, qarqarsiga nin rag ayaa ku xiray, dumarna qiimeeyey, inta bangiga qayb kala dhex baxay yaa qof kale u qisaasay. Khawaarijtu waa maxay? Gaalaad la socotaa, xaggaa ka timid, shaarubaad leedahay, diintii aad ka baxday, shaqo kaley hayaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo dirsaday dal dastuur leh ayaa loo doortay. Keligiisa caawa guddoomiyaha xaafadda, madaxweynaha, taliyaha ciidamada, wixii beebe iyo qalab dowladeed adduunka laga keenay wiil Maslax la yidhaha Xasan u haya, oo isagoo maa dhalay mise oo Wacayslaa, ilaa 8000 oo ciidana waa u kaydsan tahay. Wax kale uma diyaarsan, inuu Habargidir ku budayo u diyaarsaday, meel u dhigtay. Maalin kastana Habargidir u yeerayaa oo furinta ku dhimanaysa. Inta masawir anigu aan haayo, wiil Habargidiroo af af u yaalla oo masaajid Calguud ku dhintay, wiil Habargidiroo ku dhintay meeshii Ceel Cali Axmed oo duurka looga cararay. Tala horta waxaan rabaa guud inaan siiyo Habargidirta, waa gaaban tahay. Habargidiray, khawaarijta la dagaala, laakiin meel la idinkaga cararayo oo dhurwaaga idin cunayo oo quraanshadu idin cunayso oo bannaanka aad ooleysaan, adigoo daba hayra leh oo af af u yaalla oo dhiigga kugu yaalla aan la malay karin, anna caloolxumay ugu tahay, hooyadaana caloolxumay ku tahay, adiga noolna caloolxumay kugu tahay. In lagu dhaqo, lagu korfano, lagu dugaad xaq u leedahay. Taariikhda sanadkan Habargidirtii ugu badnayd ayaa sanadkan la diiwaan geliyey dhul Abgaal looga cararay meydkoodii oo aan la soo qaadin ilaa Masagawaa, ilaa masaajid Cali Guduud. Anigu ma diidani Habargidir inay khawaarij iska dhiciso, laakiin meel aan looga cararayn, meel aan looga cararayn. Habargidiray, dhul Abgaal waa lagaaga cararaya. Waxaan halkan ka bogaadinayaa admiraalkii Xawaadle, Generaal admiraalka Xawaadle. Waxaan rabaa inaan dhaho hadalkiisiyaan ta'kiidinayaa. Waan waayey oday Habargidira oo dameerka Xawaadloo kale leh. Waxaan rabaa inaan dhaho Habargidiray, anaa afkeena ku hadlaya iyo aamina, waa admiraal, general, marshal, brigader u soo joogay wixii jiray, mudane Jamaal kaama liito. Dadka Habargidir iyo gabdhaha Habargidir xaq uma lahan kuwana in la barakiciyo, kuwana meydkooda masaajid Caliguudi Aadan Yabaa looga cararo. Habargidiray, wisi lagaagama cararayo, Jeexjeex lagaagama cararayo, Xarardheere lagaagama cararayo, Wara Dhuumale lagaagama cararayo, Sinadhaqa lagaagama cararayo, laakiin dhul Abgaal waa lagaaga cararaya. Sidaa awgeed adoo dhintay hooyada iyo walaalaha cayd iyo caloolxumaha uga tegin. Wallaahi waxaa la ii soo diray wiilal Habargidira oo af af u yaalla. Nafteedu ma ogola xataa inaan cover inta saaro soo dhigo, ma ogoli. Xagguu ku dhintay? Sanadkeen joognaa? Maxaa ku baday?
In hooyadaana Muqdisho ka oyso, adiguna aad meel lagaaga cararaya tagtid. Walaal, dagaalka gala, gees u baxa, adinkoo Habargidira meel hooyadaa iyo walaashaa iyo ina adeertaa ka dhowdahay oo gurmadka ku qaadi lahaa uu joogo ka dagaalgal. Ama Xamar ha ahaato, ama ha ahaato Shabeellada Hoose oo Afgooye u sokaydo, ama ha ahaato meeshii la dhihi jiray. Taliyihii ugu dambeeyey, Cabdullaahi Mire Alalay, ninkii Dublo jabhadka oo geesiga ahaa, wiil Warsangeli Abgaalaha looga qaaday, Bashaarna mid kaloo Abgaalaha looga qaaday. Xasan waxaan leenahay, keligay cuntoy, keligaa carcarar ma ka hasteed garaynayno. Sidoo kale waxaan rabaa, walaalayaal, meel waxaan fadhiyaa kursigan iyo kursigan guduudan iyo maradan guduudanaan fadhiyaa. Qori ma wato, xabad ma ridin. Abgaal aniga ii haystaa masaajid Cali Guduud inaan ka qabsaday, Habar Gidirna waa u haystaan. Maxay u qoslow haysiin? Qosolay nagu haystaan, qosolay nagu haystaan. 60kiina waxay lahaayeen Talyaaniga marka magaalada Muqdisho yaa degan, markii la yidhi Habar Gidirtu naagaha ilmaha soo wadatay, Maargeedeer habarana intay habro ay lahaayeen. 60kii ilaa hadda 10,000, 10,000 oo qof oo caan ah oo Abgaalaha igu diganayay. Iguma diga kara Abgaaloon madaxweyne ahayn oon ra-iisul wasaare ahayn, iguma diga karo. Xataa ji ma dhihi karo, ay tiriyey ay tiriyey ma shirbi kara xataa. 2098, 99, Habargidir waxay gogol dhigatay School Bolizio. Golay sameeyeen. Shir Jabuuti ka dhacaya ayaa dad loo diyaariyey, ergo Muqdishaa lagu qabtay. Kaaraanay joogeen, baabuuro caasiyaalaho inay sii jeedaan, inay soo jeedaan aan kolonalal aan lahayn, wasaq badan, 500na ku tula, 500na ku fuula ayay haysteen. Guddoomiyaha guddigaas shirka qabanaya Culusow ahaa iyo Xeef Cabdi Qeybdidaa shirkaas ka qayb galay, Maxamed Faarax Jamcalaa ka qayb galay. Aniga tiim Cismacato kumaanaan jirin ogow, tiim Xuseen Ciidiid kuma jirin ogow. Waxaa ku jiray Gorodkaana ku jiray, waxaa ku jiray rag kaloo saruura cayraa ku jiray. Jabuutiyaa la aaday, dowladaa laga hadlayay. Abgaal Kaaran uu joogay. Fiiq ma dhihi karin, fiiq waxba kuuma dhibi karo. Mareexaana waxba kuuma dhibi karo asoon madaxweyne ahayn, Abgaaloon madax ahayn waxba kuuma dhibi karo. Waxaan rabaa marka hal mid: ilaa Aadan Cadde, ilaa Caligeedi, ilaa Xasan Sheekh, barakac, geel la dhaco iyo gaf. Ilaahay baa idinku dheershay, Habargidirey, dabaaldegii Abgaal ka dhacay dabdamiska markii Habargidir lagu haystay iyo midka anaku aan dhahnay masaajid Cali Guduud waa ka soo carareen, rukubay dhaheen, waa ka ordeen, inaan dhahno addoon ay leeyihiin miyaan nahay? Ma waanaan dhihi karin, waxaan rabna dhihi karin. Xasan Sheekh Maxamuud 100,000 oo qof oo Caligeedi dilay shahaado sharaf uu siiyey. Eed ma lahan, cayb ma lahan. Sidoo kale waxaan rabaa caawa in af ku ballaariyo. Saruur degmada Muqdisho waa laga qaaday, Saleebaanna waa laga qaaday, Cayr waa meydbari, Sacadna Fiqiyo laalaadaa jooga, Roob loqolow ku xiran yahay, Mahad waa dallacow hayaa, Liibaana meelaha la wadaa, ciidanoo wadaa, ayakoo dabadu rogan tahay oo yaalla masaajid Cali Guduud iyo meeshii la dhihi Ceel Baraf iyo meel kale loo kala cararay. Walaalayaalo, waa laba dhimashay, hayeelnina, dagaal waa dambeeya. Maxaa loo waayey nin generaala ama admiraala ama sargaala ama oday oo sida odaga Xawaad la yidhaahda, wiil dhallinyaraa inuu ceyd iiga dhinta ma rabo. Ceyd waxaa la yidhaahdaa meel lagaaga cararayo. Ceyd waxaa la yidhaahdaa meel meydkaaga aan laga qaadi karin. Ceyd waxaa la yidhaahdaa meel dadkaagu hataa meydkaaga isa qaadi karin. Ninkii la dilay aaway? War ninkii la dilay aaway? Aan duuganay. Waa lagu qanciyaa bini aadamka, god markay geliyaan kaaga qancayaan, laakiin nolol geeri inaysan kugu helin oo adoo meyd gorofsan cadcarra Abgaal taashid, cay iyo gafay nagu tahay. Sida admiraalkana waxaan rabaa inaan afka Habargeer ku hadlo, Habargeerna warkeega aa qaadataan, dana idinkugu jirto. Oo wallaahi, wallahi wayga dhab, oo billahi watallahi wayga dhab. Sidoo kale annakumu waxaan ku qosolnay 30 dowladood oo dayuurada wata oo erokobtaro wata oo guryaha shacabkanaga ku duqaynaya oo meel kasta nagu gelaya. Miyaan Abgaal ku diganay? Miya lagu samaynaya miyaan ku diganay? Meeqa wiilo Habargeeraa ku dhimanaysa furunta? Meeqa ciidanahaa jira? Meeqa gurmadahan geynay? Uma jeedaan. Maxay u qoslow hayaan? Jamaal muxuu u qoslow hayaa? War Cali Mahdi aa nagu qoslay.
Oo Cali Geediyaa nugu qoslay, oo Xasan Sheekhaa nugu qoslay, oo Sheekh Shariifaa nugu qoslaya, oo waxaa nugu qoslaya habar iyo oday haddaa lahaydeen, oo taariikhdiin horaa nugu qoslayseen, oo ilaa Aadan Caddaa nugu qoslayseen. Waa idinku qoslaynaa. Ma qosolkaa nugu haysataan? Arrey rukubay dhaheen, waa soo ordeen, arrey waa kaa soo ordeen, mugaasay maha kale hay. Waa sheegaynaa hadalkan xigmad la-aanta oo baalaq balaqda ha sheegaynaa. Arey kuwaan Warsangeli waaye, dayhe uyukanaan Warsangeli waaye, waxay kaa soo ordeen amashi haye. We don't care. Hadalkanagaad nagu caysaan. Caydido Allahu akbar dhahaad cay jirteen, abargar akboor akboor afboor aad dhihi jirteen, Allahu akbar aad dhibsateen. Waxaan rabaa marka Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir u yeero, wuxuu ku yidhi: "Dowladdan adinkaa dhistay, dowladiinii waaye." Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Curuba Shabaab iyo khawaarijay ay keeneen, maxaan ka faa'idnay? Xabsiga ku jiraa soomaha, midna madfaca lagu dhuftay. Xasanna xabsi ha galo, waa history. Xasan waa tegey. Caawa waxaan rabaa inaan Habargidir u sheego hal mid. Soomaalidu waxaan leeyahay marka hore, dalkan dastuur male, ma fadhiyo, xasilooni male, hal odayaa haysta, beebayaala meel ugu duugan, in laga qabsado diidaa, inuu annaka nagu baabeeyo rabaa, qololay u yaallaan, wiilal Abgaalaa u haya, xaafaday u yaallaan. Waa wixii Soomaaliya lahayd, macaawanadii gaar u qaateen. Dadku waxba ma ogaba. Wuxuu rabaa wuxuu dabkan inuu nagu dhameeyo ciidankii Hindida ahaa dagaalka koowaad adduunka naga rabaa. Waxaan rabaa marka inaan mid caawa dhaho: senatarkii Saruur ee Xarar Dheere waa la waayey. Waxaa islaa Ceel Dheer ku qaato 10 guriya. Matabaan ilaa Gerijir ilaa Qodqod ilaa Wara Dhuuma leh na senatar ma lahan, oo Xasan Sheekh Maxamuudaa nin siistay, ama Udeejeen ha ahaado ama Aw Xasan ha ahaado ama ninkuu rabaa aada mahadow igaarkeygiyow iyo haddii Ilaahay ku odawaayo ninkan ec weli waana hortaagan yihiin. Waa dallacooyaa Mahad, kor u socdaa. Mahad waa dallacowhayaa, armahad waa dallacowhayaa, korow uu sii socdowhayaa Mahad waaye dayhe haye. Waxaasaa lagu qanciyaa oo beenta. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, dadka Habargidir inaan baraarujiyo, wake upna u sheego: Xasan waa history, waa tegey. Maantay waxaa loo shirayaa madaxweynaha mustaqbalka. Ma ogtiin mise ma ogdin? Weli waxay ag taagtaagantihiin meel laga kala tegey. Ceel ninkii qoda laga ceysida Caasho ku hayaay, dhowdhowduba caduurow weli kuma dhaadhicin, dhidirow cir baa da'ay. War Xasan waa history, waa tegey. Mayaa la gaaray sanadka dambena waxba maahan, waqtigiisii waa dhammaaday, jid ma haayo, waa dhiiqaystay, waxba kama tegin, ciddii wanaajisay waa xumeeyey, Habargidir waa ku tuntay, waa dulmiyey wixii wax garanayey, cagabaruuru la shiraa, cagabaruurtiina waa kufsaday. Sidaa awgeed meeluu ka soo noqon karo ma joogo, sumcad ma haayo, qabiilkiisu waa baraankii laba labaatan meel u istaagaan megageena unoga mega hadal waaye. Haddaa la arkaya haddii wax qabteen. Sidaa awgeed horan wax uma qaban. Xataa dagaalka ay sheegtaan oo furbuloodka ay sheegaan, ayakoo macuusi sii ordayo, kaara sii dhaafaya arki jiray. Weligay dagaal kuma arkin. Waa taagnaa, anagaa taagnay. Dheel Habargidir iyo dhab Abgaalaa la dhihi jiray. 10 dagaalna waa ku jirnay. Wax yar habada Habargirta saandhe. Calira Cali yaa shalay waxuu soo qoray, history ma haya. Calira Cali yaa afar biloodkii nala dagaal. War nama isnala dagaal. Haddii nala dagaaleen, inaan Balabal ka dagaalo, Sacadna Docol ka dagaalaan, Salebaan Caadaagtiisa ka dagaalaan, ilaa Buulamareer aan dagaal uga jirno, kuwan oo israacay weliba oo Murasado dhan la socdaan iyo Cumar Xaashi aan afka ku dhufanno, si aad Barre uu soo istaago, war maxan dagaalkii 4 bil iyo 20 casho socda, xadkii xawaaraha aan geyno, maxaan u daali weyne? Hadday qabiil xoog leeyihiin oo macno leh, dadka mugsoonta been in loo sheega lama rabo. War waxaasna lama dagaalin. Ceydiiday soo goobeen, lambar 4 ay yimaadeen, Xaliimahaytii orod ku dhaafeen. Beentood waaye, prank waaye, macno badan male. Annakaa dhisnay, cilkalna ma qabaan. Xasan Sheekh Maxamuudaa shirbay minaan dhinto liiga soo gadooma, Hamaargeedeer ha laygu aaro, Hamaargeedeer waa saas. Maxaa la qoslaysaan? Waryaa, waa idinku qoslaynaa, waa nagu qosli jirteen, weliba waana dili jirteen. Annaku waa idin helinay, ciidankeenna idinku dhinta, ciidankeenna shalay ku dhimanaya masaajid Cali Guduud, wiilal Habargeedara ku dhintoo yaalyaalay oo meydkooda laga soo cararay shalay. Ma sheegaysaan?
Kuwaad naga layseen Ceel Cali Axmed hal maalin ima hiilin, ciidan ima siin, calafkaygaa cuntaa, waxaan leeyahaad cuntaa, karamaydaa cuntaa. Maxaa igu qoslay? Amargeraa igu qoslow haysa, waa igu qoslowhayaan. Haye, waa lagu qoslaa rukub iyo rukub dhahanay, qosol rukubaha idinku qabaa. Sidaa awgeed waxaa la rabaa, walaalayaal, waa admiraalkii Habargedir wuxuu leeyahay gabar Habargidire, wiil Habargidire meel looga cararayo inay iiga dhintaan 2025-ka ima qabato. Waa waaye cid kaloo sheegato, ugaas male, nabadoon male, waa qaatayaal cashuurta dadka laga qaata, qadeeyayaal waaye. Waxbaa nagu dhacay. Habargiri aniga dhegeysta, wallaahi waa guuleysanaysaan oo bilaahi waa guuleysanaysaan, iconaa noqonaysaan, icon. Page-kan share gareeya, Habargidir page-kan ha soo buuxiso, dhammaantiin soo gala, share gareeya, difaacda haddii Ilaahay ku roo yahay, kor u qaada, like-ta saara, ka buuxiya like-ta haddaa Habar kartiin. Dhammaantiin page-kan ka shaqeeya. Afkiinuu ku hadlaa, ma gadmaayo, lama bedeli karo, dantiinaan ka hadlaynaa. Ogow, Habargidir badan waa ila yaaban yihiin. War Abgaaloo dhaman ku nooc ahay aniga, kulligood oo isla socday anigaa isku nooca. Siday noo arkaanan u arkay keliya, wax kale ma jiraan. Waa i dhibsanayn marka masaajid ala guduud loo qabsaday, anamaa qabsaday. 15 sanaa Gurceel Dhuusama la dagaashanay, maxaa ii qabatay? Haddaan Shilaabo agteeda ku dagaalayaa, maxaa ii qabatay? Nin Saleebaanay dileen, ogaadeen cayrkii iyo Habargiirta ree ayaan leeyahay meesha deganaa dagaalkay galeen. Yaa og? Waxaanu ku mashquulinaa maanta, Abgaal nagu mashquulinayaan wiil Xawaadle ay dileen, Muqkur ku dileen. Xawaadle dil, hadduu qof naga dilin qof waa ka dili karnaa. Niman ehel waaye, dacwo isuma qabno, abaalan abaalay nagu leeyihiin, abaalan ku leenahay, ways dilnaa, laakiin waa inka dun faacan yihiin idinka Abgaala. Haddaa idin sheega, annaka nooma jeedi kartaan. Qof la dilay qof waa loo dili karaa, nin la dilay nin baa loo dili karaa, xaalaa la kala qaadan karaa, laakiin hanugu jihaynina, hanugu jihaynina. Adigaa iga dilay sagaal cayra hore ayaan la nabad sugidaho oo ayakoo dagaalamaya Ceeli Cali Axmed looga cararay, ayakoo dhaawac wato lugeynaya dhex ku layseen, qoryina waa ka qaadateen. Walaalayaal, warkaygu wuxuu ku socdaa danta ummadda Habargidir. Markaa sidaa leeyahay, wallaahi qaraab waa heli karaa oo bilaahi watallaahi, Ilaahay baan ku dhartay, damiirkaygaan ogolayn, ma ogolay, damiirkaygaan ogolayn. 2 sanaan taageeray, 2 sano waa mucaarada. Xor xor dhashayaan ahay, nin weligiis wax mucaaradi jiraan ahay, Koofiyo Dhuub ninka aasaasaan ahay, SSDF ninka SDF ninka aasaasaan ahay, UEC laf dhabarkeediyaan ahay, dagaalkii Saciidid lagu difaacay laf dhabarkeediyaan ahay, kii lagu difaacayey Xamar lagu difaacay laf dhabarkeediyaan ahay, kii la isaga dhiciyay laf dhabarkeediyaan ahay, Shabeelaa Kismaayo haddii Ilaahay ku dhintay meeshii la dhihi jiray Araare nimankii galo cayraan ahay, hadeertaa nimankii Axmaar iska difaacaan ahay, hadeertaa nimankii Khawaarij iska dhiciyaan ahay, laf dhabarkaan ahay aniga. Maaha nin la xaqiri karo, Xasan dhabarka saari kara maahay, cokodaa cokadu dhashay. Sidaa awgeed, walaalayaal, in gabdhaha nagu ooyaan, ninkii wuxuu yidhi: "Ha tiqtiqloonine, ka toos, waa taan yaatiinkiioo kale." Ha tiqtiqloonin Abgaal, ka toosa. Debdemiska saa ugu faraxsaneedeen, wax kastoo idinku dhacan ku farxaynaa. Gunyahay guntu dhashay, maxaa naga galay? Hal idin kufsado, adaa qaatay, adaa degsaday, adaa rartay, adaa macaamunada wata, adaa xilkii haya, xaalli igu qoslow haya, bahaahiyahow aan eedu qaban. Yurna ku darsada, yur yurna ku darsada. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho dalkan dastuur male. Erdogan wuxuu u qaban lahaa hadduusan qolka xaaska waardiye u geynin lama arko. Xasan iyo ilmihiisa iyo haddii Ilaahay ku caa'iladiisa iyo qaraabadiisa, hadday safaarad tahay, military attaché hadday tahay, hadday tahay meel kale, minishiib biyoodii ugu dambeysay waa qaateen. Xilalku waa qoryo. Jufo kastoo Habargeera 100 baabuur tigani ka haylaheed, xildhibaanana loo kugu bedelay. Xasan xildhibaanadii xataa waa naga qaaday, waa isticmaalay, waxba ma haya, ma awoodaan. Xildhibaanadii wuxuu yidhi: "Nin walbow guri ciddiinaa soo qabso." Miranaayin lama aadi karo, geerishka Ismacaatana waa la aadaa. Laba xarunay ahayd, Say biyaano geerishka Ismacataha iyo Muxudiin Celi. Muxudiin Celi miyaa la bilaqaystay? Miyaa dad laga barakiciyey? Muuse Suuda karaamada u yeeshay Habargiri lahayn waa maxay? Walaalayaal, nimankan waa isukaana qaybiyeen, waana na dulmiyeen, annakana waa la xisaabtamaynaa. Qofkii iga gar hela u yidhaahda: "Jamaalow, ciddaanu wax xun idanma dhihin," Kelmad xun idinma dhihin, weliba mar kale maahan. Madaxweyne Abgaal ma noqon karo except ogolaanshahayga la-aantiis. Ra-iisul wasaarena ma noqon karo, mana xaqna uma lahan, awoodooda capacity-geedna ma lahan. Publican ka sheegina, mana keensan karaan, ma keensan karaan. Jabhadiisa samaysan, badbaado qaranaysa samaysan, ra-iisul wasaare ugu dambeysa lahayn, madaxweynihii la keena dalkaysa lahayn, Cabdullaahi Ciiseysa lahayn, wixii Daarood soo duulayay wixii ku duulayaysa lahayn, khawaarij iska dhicintaysa lahayn. Aniga maahi mooye badarku lagu tunto. Sidaa awgeed Habargidir waa inay qoslaan. Waa noo dhexaysay, adiguba dhaaraad ka qoslaysa dhoosha. Maxaa ka jiray? Maxaa ka jiray Habargidirta la barakicinayey ee Xerakaluun ee laga barakicinayay dabdamiska? Maxay ka bedelayeen Abgaalka la barakicinayo? Maxaa iga galay aniga? Ninku dilay ninkaagama shisheeyo, ninku dilay ninkaagama shisheeyo. Gaal iyo amxaar kaaga daran gacal nimaad mooday, gaal iyo amxaar kaaga daran gacal nimaad moodo maalin kasta ku guraya. Gaal iyo amxaar kaaga daran gacalna iska dhigayo ku maagay. Gaal iyo amxaar kaaga daran waxaagay ninkii qaatay oo ku dulminaya. Gaal iyo wallaahi bilaahi Daarood waxuu Xasan iyo Abgaal nagu sameya naguma samayn karaan. Sidaa awgeed barcad ma tuuraayo, waana ka warqabaa waxaa sheegayo. Warkaygu wuxuu yahay, daroon ayaa ka dagaashay Azerbaijan. Very good. Azerbaijan dowlad waaye, xeray leedahay, taangiyey leedahay, meel cayimanay leedahay. Nimankan 200 oo 200 oo geed kala gelaya maxay ka qaban kartaa? Infantry wax ka qaban kara. 2 saac ma joogi karin haddii soo galaan Dhusamareebo 30 kilomitir ay u jirto, Dudubl u jiraan. Markay soo galaan one hour ma joogi karin. Drone maa ka bixi jirtay? Waa dhiqle. Dhiqlahana waxaa bixi kara nin lugeynayo raga oo meydka qaabilayo, inuu dhinta rabo, gobonimo ku dagaalamayo. Xataa waa lama qari jirin. Gurceel iyo Huurshe, Gurceel iyo meesha la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray, Xanin Buuraa laga soo dhaqaaqay, waa la soo socdaa, waa la soo socdaa, lama qari jirin. Xataa orod aa lagu geli jiray. Masaajid Cali Guduud miniin la tegin gabadheena guur maley, miniin la tagin gabadheena guur male. Taga hadde, adinkaan guur lahayn gun yahay. Sidaa awgeed waa Jamaaloole. Aniga in badan waxaan aan ogahay, anoo og ayaan Xasan taageerayay, anoo og waxa ay yihiin, anoo og Soomaaliya, anoo nabad sugid la shaqaynayo, wax kasta qabtay. Halkaas tunkaa noogu istaageen. Aniga Koofi tunkaasay noogu istaageen. Mid waxaa islaaho joogaa wuxuu nagu yidhi, "War waxaan maxay tahay?" Idin hubeeyo unukaa nugu soo jeesahaysiin. Fiiri, idifaac, idifaac, waana kaa shakisana. Adiga haddii Ilahay kuu roon yahay anaa ila dagaalaysaa. Idifaac haddii Ilaahay kuu roon yahay, idooro maalinka adag aan kuu baahanahay, maalinka dhibka waa kaa qaadayaa. Raxan weyn ma u dhiibino, Xawaadle ma u dhiibino, Mursado ma u dhiibino, Dhulbahantu ma u dhiibino. Haye haye, Abgaal meeqaan uga qaaday? 20. Meel kale ma soo aragtay? Guri ma soo arkatay? Xil Abgaal ma soo aragtay? Ninkii Duduble ugu dambeeya laga qaaday xilki ugu geysana Cabdullahi Mir Allay. War waxaan marka sidaa awgeed, walaalayaal, qofkii maantay xilku waa qoryihii, qoryaheennii waa dhignay. Maxaan ku bedelanay? Gabdho ooyaya maan ku bedelanay? Matabaan waa inay senator heshaa, Xaradheena waa inay senator heshaa, Saruur waa in senator ay helaan. Saleebaan Saadiq John iyo Saabir Nuur Shuuriye Odowaa degmadii Saleebaan waa inay keenaan. Areykan Saadiq John waay, ma ogtihiin? Hee, kii waxa waaye Badbaada Qaran ku jiray waaye Xasanaan dowlaheenaha uu yidhi degmadiyay ka qaadeen, ardegmadiyay ka qaadeen. Haye, waa shilabkan qurunka waa gubaynaa urkiisa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waa mahadsan yahay admiraalka Xawaadle. Dadka Habargedir waxaa laga rabaa inay iska qaadaan, haddii Ilaahay ku roon yahay, doodboorta xunta saaran, inay iska dhahaan iiday gacantayda, inay dadkooda u hadlaan. Wax loo hadlo dad ka muhiimsan caalamka ma yaalaan. Dadkiina u hadlaadeen wiila laga soo cararayo. Dagaalka ma diidanin, laakiin qabiil loo hiiliyo ma ahan Abgaal. Waa inaan af ku ballaari karnaa, waa inaan afka ku ballaari karnaa. Waxaan u dagaalamayna mirahoodaan rabnaa. Caydiidaa way mirihiisii. Dowladdaan adinkaa dhistay, Margidiray adinkaa Xasan Daahiri Aadan Curbushaab ay kaa dhistay, maan qaadano. Waxaa la rabaa wax in la taaba karo. Waa Jamaaloo leh. Walaalayaal, xasuus iyo xisaab. Shalay nimaan ogeyn maantay ma cabiri karo, berrina ma odorsi karo. Shalay nimaan ogeyn maanta ma cabiri karo, berrina ma odorsi karo. Walaalayaal, dad qiimo badan Habargidir waa ku jiraan, laakiin xoogaal maahan. Maalinkaad xoogaal noqotid oo stress kugu dhaco oo wax badan aa ogaatidna inaad gaaraysid ma ogid.
Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, aan dantannada ka hadalno. Qabiil walba dantiisuu u taagan yahay. Madaxweynea loo tartamayaa, doorashaa lagu jiraa, shirar baa socda, Nairobi ay ka socdaan, Qatar ay ka socdaan, Imaaraad ay ka socdaan, waxay ka socdaan Jubbaland ay ka socdaan, waxay ka socdaan Puntland ay ka socdaan. Somaliland joogto Cire ayaa xildhibaanada soo baxayo beenta oo bugta oo shaqatagaga ayuu rabaa inuu wax ku qaato. Abgaalaa diyaarsan, ciidanay diyaarsadeen, beebayaala meel u yaalla. Maxaa kuu diyaarsan? Maxaa kuu diyaarsan? Asluubtaada waxay ku dhimanaysaa meeshii lijaalkaani. Sidaa awgeed, walaalayaal, raqiista aan iska daynay, annakaa raqiis iska dhignay. Hooyadaa iyo walaashaa in adeertaha ooyeysa waa ujeedaa, nin baa tahay, garkiyaa ku ciroobay, xaniya weyne. Markaasaa masaajid Caliguud ku dhimanaysaa. Dameer yahow aan dameer kale la arkin. Dameerka doofaarka ficilaana loo cadaabaa. Dhurwaayaa ku cunaya iyo haddii iyo gorgor iyo dabacadeeyaa ku cunaya, adoo meel yaal qoraashaa ku cunaysa. Nin raga waa la dilaa, waa dagaalamaa, wax waa iska dhiciyaa, laakiin nin raga meydkiisa lagama cararo. Waxayna badeen oo dadka naga bareen wax kasta ka daran. Lama dagaali kari karno, dhaqankay naga dhuminayaan. Maaha gob loo heliyo. Saa waa inaan garanaa. Madax Xasan aan gob ahayn, kii ka horreeyaan gob ahayn, Caligeedii aan gob ahayn, walaa Aadan Caddaan gob ahayn. Geelaniyuu dhacay. Ha, waxaan u dhibnay lama arko. Cabdullaahi Ciise waa wanaajiyey, waa wanaajiyeen Habargeertii kale, waa wanaajiyeen kuwii wax qabtay. Rooble ugu dambeeye waa wanaajiyey. Maxay noogu bedeleen? Caaw Rooble adduunku nacbiyeen. Liibaana gacanta lahayaa. Buluqdhe buluqdhe. War Liibaan ha habsaamin, war ha habsaamin, war ha habsaamin. War ninkaan reesho Shabeelle ka yimid waxba ma ogid. War waxba noqon maysid, gaar gaar u noqon maysid. Fiir, afar oday oo sacdaa meel taagneed. Waa Cabdi Qaybdiid, waa Gorod, waa ninkii la dhihi jiray Dhaban Cad, waa Rooble. Afartaasaa waxaa la rabaa Liibaan in lagu garaaco. Waa midaan la yaabanahay. Mahad waxaa lagu garaaca Ceer oo dhan, Odowa waxaa lagu garaaca Saleebaan oo dhan. War waxa ma waxaas qabiil hal nin lagu garaacayo? Damiir male, ma garto, waa cagabaruur, xog ma hayo, taariikh ma hayo. One day Habargeer hal neef ari uma difaacin, dhaqaalaheeda iyo magaceedu wax ku helay. Waxay wax ku heleen dilayaan. Waa eedeysanayaalkii kuwa xala la shiray intii Habargeer bara kicisay. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaa la rabaa itus oo itaabsi inaan ka sheekaysano. Waana hor yaallaan wax walba, far waaweyna wax noola kugu qoray. Habargeer nugu qoslo haysa oo ma qosli karna maya? Oo maxaan ku qoslaynaa? Rukubaan dhahanay, waa ku noqonay, waa ka soo cararay, waa ka kuday, waa lagugu qoslaa. Ar ka kud, macwiistaad ka cararaysaan. Gobna mahad cid eedeysana ma jirto. Wiilasha Habargeeri, gabdhaha Habargeera ka soo tageen. Kursiga Matabaan waa u baahan nahay, kursiga Xaradheerna waa u baahan nahay. Nin goobaa loo baahan yahay. Nin maanta wiilasha aan ilaasho karina ma goobi karo. Annaka Habargeera dhexdeena waxba ma yaallaan. Qoorqoora waxba naga sidan, cid kalaan waxba naga sidan. Galmudug waa ilaalinaynaa, Qoorqoor waa ilaalinaynaa, maamulkaas doorashaan ka qabsanaynaa, markeedaan kala qaadanaynaa. Isagoo sharfan oo Dhuusamareeb joogaa, hadduu guulaystana waa haysana, no problem. Buuq ma laga samayn karo. Xasan Sheekh Maxamuud maalin kasta jalfas u dhigaa, ururo ku dhex samaynaa, khalad waaye. War ninkan waa nala dagaalay, war ninkan masiibo waaye, war ninkan wallaahi Xasan Sheekh Maxamuud suu Habargeer ula dagaalay, taariikhda qof ula dagaalay ma arka. Isku cidaan nahay, intaan isku cid ka nahay annaka galabaan nahay, hiraab ma nihin. Bangaraaftu waaye, shirkad kacday waaye, weligeed ma shaqayn, hadda kadib ma shaqaynayso. Waa masiibo lugaha nooga dhegan. Kablalaxna ma shaqeeyo, hiraabna ma shaqeeyo. Been waaye, waa been. Waxaan kusoo gabagabeynaya, walaalayaal, kow, labo, saddex, afar iyo tiri. Waxaan ahayn iga dhaaf, iga dhaaf. Waxaan ahayn Xasan dowladaan dhisanay, Xasan Daahir baa annakaa dhisanay. Aw shaab asagaa dhistay. Aw waxaasaan dhisanay? Waxba ma dhisanayno. Maa qof Habargeer dhisano? Ha, naag Habargeeru qaba hebel may, hebel waa qabaa may. Anigu naag Habargeeru qabo, naag aan qaba xataa aniga oo Soomaaliyeed xilmi u dhiibana. Waxaas lama rabo. Waxaa la rabaa, walaalayaal, waxaad leedahay qaado, waxaad goysidna qaado. Habargeer maanta ma waxay goysaa Wasiir Fiqi oo xaafad Abgaal daaman buuran miyaan goyni? Waxaa ka mid dibaddaa la aadayaa, madaxaana furana la wadanaa. Xilka ha wareejinin. Erdogan u sheeg, zulzurzurum jirin jurum zoom jirin bulum bulum zum zoom. Haye, madaxaana furan. Habargeer ka miisaan badan, waxaa ka miisaan badan Farax Tobas, walaalkay Benosa ka miisaan badan, wasiirka qorshaynta. Miisaankeeni waa dhumay markii cid kale lama dagaashana. Annakuna waa inaan garanaa cidda calafkeenna cunta, magaceenna iyo dhiigganaga iyo karaamadana qiimaha kule. Dadka Soomaaliyeedna aan ka daynaa magaca lagu dulmiyo.
Hiraab maahi, Soomaaliya ha igu dulminin, Habar Gidiraan ahay. Ayadaa waxay ii goysaan qaadana. Marna ma sugaysa Abgaal inuu cod ku siiyo. Mid madax dhuubana hadda la keeno xaafadaheenii raba oo oday hogaabanoo Ingiriiska cil la joogi jiray. Waxaan rabnaa inaan ku xisaabtano dhiiggeenna, miisaankanaga, aanan ilaalino xurumaadka Habargidir. Waa gabdhaha iyo wiilasha iyo ciyaalka. Boqolaal kun oo qofuu bara kiciyey, khawaarijaa ka faa'idaysanaysa. Waa u sheegnay, koraan ugu sheegnay. Yaa beenow sheegu hayaa, xeryaha dowladow rabiyaa. Haye, ka xaabi hadde, ka xaabi hadde. 300,000 oo ilmahaad kicisa, dhalinyaraha, qoys kasta ka tirsan, qoys kasta qaraaba la ah. Khawaarijta ka faa'idaysanaysa waa ogyihiin, waana dhegeystaan. Waxba isma dhamaan Mahad Kartay, Xasan Sheekh Maxamuud, labadaba dastuur male, sharci male, aamin male, cahdi male, haddii ammaano male. In tu'mina qaana wacda gala, kulli munaafiqiin waay. Waana khasaareen, waana khasaarayaa. Midna ogow, qolaa u timid nin meydahoo la wado. Markaasaa mid wuxuu yidhi: "Ninkaa meydkaahu ma nool yahay mise waa dhintay?" Mawaalintaa la yidhi, waaba meydi. Ilma ma ka tegaan ka wadahay la yidhi, ilma ma ka tegey. Magaalaa la yimid, magaaladu ma dhisan tahay mise waa duusan tahay? Uma jeedid miyahay magaaladu waa gurya ka dhisan? War magaalada nin cadaalad ka shaqeeya ma ka taliyaa? Haddii magaalada ninaan cadaalad ka shaqeyn ka taliyo, ma dhisna, indhahaaga waayo, waa dunsan tahay. Magaalo aan cadaaladu ka jiran wallaahaysan amni noqonayn. Magaalo dulmi ka jiro wallahaysan amni noqonayn. Maamulan cadaalad ahayn waa dunsan yahay. Haddaan kuu sheegaa, ha fool xumaado, ha baaba'sanaado, khasaare faqiir kasta ha ahaado, haddii maamulka uu cadaalad yahay waa dhisan yahay. Dabaqyo kasta waa ka fiican yihiin. Guryo dad shacab u dhisteen oo Habar Gidira aa lagu faanaa Xamar shalay iyo maanta. War Xamar markii Amxaara la dagaalaysay oo Soomaaliya Xamar imaanaysay, markii ugu dhismaha fiicneeday ahayd, sare macawislahan dhisanay. Guryo dad Habar Gidir dhisteen, dowlad maahane. Dowladdu maxay noo dhistay? Maxay dekadda Hobyo hor istaagan tahay, markasta u dhibaataynaysaa? Waxaan kusoo gabagabanayaa marka, walaalayaal, dadkaa wax dhista, shacab noolaa jooga, dadkaas qiimaha badan oo Habargidir cid hogaamisaa loo baahaya. Ma jarteen waa haystaan, Ogaadeen waa haystaan, xataa Mariixaankii Farmaajo waxay markay kusoo wacaan sida Abgaalka oo kale ma hayn. Jamaalow, in adeero waa weeye, baha gaal shareedlaa ku dhashay, raayaan waa isku fiicannahay, in adeero gacali Mariixaanku haddii Ilaahay ku idama nacba. Farmaaja wax naga dhegeysan waayey, waana fahmi waayey, waa naga maqli waayey. Ra'iisul wasaare inaan siinay ahayd, Mursado maxaa naga galay adinkan qaraaba, saasay dhihi jireen. Waa ku sirayaan. Abgaalaa kusoo wacayo, waaba ku caynaaba adiga heto meeshaa cid ma helo, ma fahmaysid. Ilahay baan ku dhaartay, waa ka xanaaqaysaa keliya. Maxaa la qosle? Waa qoslaynaa, dhiq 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 dhiq, rukubay dheheen, rukubay dheheen. Waa Jamaal ole Turki wax ugu aray Xasan lama arko. Senatarkii Xaradheere iyo Matabaanna waa u baahan nahay. Kuwii naga beerdiray nama xukumi doonaan. Cagabaruurtu ma dhimanayso ilaa Xasan Sheekh Maxamuud kaan historiga oo taariikhdiisu tagtay inaan baabi'ino. Xasan waa inaan baabi'inaa dowladdiisa biayi dariiq, waa in lagu baabi'iyaa biayi dariiq, waa in lagu baabi'iyaa. Waa inaan u diyaar garownaa. Waa loo tartamayaa, waa la xisaabtamayaa, doorashaa loo socdaa. Ku xisaabtan, ka soo gudub meeshan, waa laga tegey. Ha ag istaagnaanin sidii jinnigii haddii Ilaahay ku ron yahay Nabi Suleymaan wax dhintay. Ha ag istaagnaanin, ha ag istaagnaanin. Bini aadan noqo, karaamo leh oo khaliifa oo waxgarta oo xigmad leh oo fahmad leh. Waxa soo socda oo doros magacaa jirye kan waa tegey, baasto waaye, waa duqowday, waa duqowday, qiimo male, baabuur duqoobi waaye. Ha vere vecchio fesse de mana la dhahay, vere vecchio remana vesse de mana la yidhi. Macnaha waxay ku hartaa doqonka gacantiisa ku hartaa. Waa vere vecchio, waa u dhamaatay. Wax kastoo duqoob waa la turaa, waa duqoobo. Dowladdan waa u dhamaatay, waa burburto, cadaalad maahan, dastuur male. Habar Gidirtuna waa inay qososhaa. Caadi iyo Camaaray ku mashquulsan. Caadi iyo Camaarana waa xoreysanaynaa. Maalinkaa noo xorey jiray, madaxay dhabarkaa nooga fadhiisateen, waana na dulmiseen. Caadi iyo Camaarana sugaaya iyo Milaqo iyo Dabagalo iyo Jawlo iyo Res iyo Dhalwo aana sugaaya. Walaalayaal, dadna Dudublaa noo xiga, aan garab siino. Cid kaloo garab nugule male. Bahaahinka bahaahin ku dhal dhulkiisa asna waa ku dilaa, waana kaa cararayaa, meydkaagaa laga cararayaaye. Ninkii meydkiisa in laga carar raba anuu maka dhacay ha aado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.